Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay Xaashim Dhaqane Maxamuud oo loo haysto saddex haween oo Soomaali ah oo kale ah Welis Daawuud, gabar yar oo ay dhashay iyo mid kale oo walaasheed ay dhashay. Saddexdani haween ayaa meydkooda lagu jarjaray lagana helay xaafad ka tirsan magaalada Nairobi 21-kii bishii Oktoobar ee sanadani. Eedeysanaha ayaa Axaddii shalay laga qabtay xaafadda Israaha, isagoo lagu xiray saldhig boolis oo ku yaala halkaasi. Haashim ayaa ku eedeysan inuu afduubtay kadibna si arxandarra ah u dilay Welis Daawuud, Aamine Cabdirashiid iyo weliba Nuseyme Cabdi Maxamed. Booliska dalka Kenya ayaa aaminsan in ninkani uu yahay tuhmanaha ugu weyn ee kiiskani, waxaana ninkani ay baahiyeen sawiradiisa toddobaadkii hore isagoo xilligaasi baxsad ahaa. Haashim ayaa la sheegay inuu ka tirsanaan jiray ciidanka booliska ee Etoobiya, islamarkaasna uu dalkaasi ka soo baxsaday kadib markii uu dil u geystay xaaskiisii. Ninkani ayaa markii uu Kenya u soo baxsaday noqday tagsiile ka dhex shaqaysta xaafadaha Islii weliba Parkland, waxaana lagu aqoonsaday kaamirada CCTV-ga isagoo dhibarayaasha ka qaadaya gurigooda oo ku yaalay xaafadda Islii. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan Kenya ayay arrintani fajiciso ku noqotay, ayaana soo dhoweeyey qabashada la qabtay eedeysane Haashim Dhaqane Maxamuud. Kiiskani ayaa waxaa sidoo kale u xiran nin kale oo Soomaali ah.